Hay-adda Almaas ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay mashruuc soconaya 3 bilood oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 100 arday. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xafladda hagidda iyo furitaanka barnaamijka loo yaqaano Next Economic Island Project ee shaqa abuurka dhalinyarada, wejigiisii labaad, dufcadiisii afraad ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Boqolaal arday ah ayaa ka faa'iideysanaysa mashruucan socon doona muddo 3 bilood ah, kuwaasoo ka baxay dugsiyada sare iyo heerka koowaad ee jaamacadda. Muddada tababarkan uu soconayo ayaa dhalinyarada lagu barayaa sida loo abuurto fursado shaqo iyo sidii ay maskaxdooda uga keensan lahaayeen aragtiyo loo maalgeliyo. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday SOS Children Village, hay-adda Almaas oo tababarka bixinaysa, mas-uuliyiin ka socda bangiyada, jaamacadaha iyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxa mashaariicda ee hay-adda SOS, Saciid Bashiir, oo furay kulanka ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan.
Maanta waxaa isugu nimid xalqo kale oo la xiriirto mashruucii weynaaye badankiin inaad maqashaan aan jeclahay ee Next Economy la oran jiray. Mashruucan mashruuc dhalinyarada loogu talagalo weeye, ardayda loogu talagalay. Waxa ugu weyn oo uu bixiyana waxa weeye soft skills. Soft skills af Soomaali waxay ku noqonaysaa xirfadaha uu qofku u baahan yahay inuu shaqada ku doonto, inuu ku noolaado, inuu ku maareeyo xaaladihiisa nololeed. Waa mashaariicda SOS ee Soomaaliya ka wado mashruuca ugu gaaris badan saameyn ahaan iyo maaragtay dadka ka faa'iidaystaba ay aada u badan yihiin. Marka fursaddan waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad noqoteen tiim cusub oo projectiga ka faa'iidaysan doono oo xirfadahaas heli doono.
Agaasimaha guud hay-adda Almaas, Doctor Saadaq Macalin Aadan, ayaa ka hadlay asbaabaha loo onkay hay-adda Almaas iyo ujeedka tababarkan.
Almas markaan waxaa waaye brief yar idinka siiyo, waxaa la asaasay, marxalad badan ay soo martay. Waxaa la aasaasay 2011-kii, ayadoo magacyo kala duwan kusoo shaqaysay, laakiin ugu dambeyn hadda waxay qaadatay magacan Almas oo ay ku fulisay dhowr program. Magacanna wuxuu shaqeynaa ilaa iyo 4 sano ayuu waxa waaye uu shaqeynaa. Waxyaalaha ii qabato Almas waxaa ka mid ah tababaradan ah hadda aan waxa waaye aan meeshan ku sheegaynay. Sidoo kale waxay samaysaa la talin iyo cilmi baaris ayay suubisaa. Sidoo kale waxay suubisaa monitoring evaluation ayay waxa waaye qayb ka tahay inay suubiso. Sidoo kale waxay qayb ka tahay inay third party iyo hay-adaha la suubiso waxyaalaha monitoring evaluationka ku saabsan. Waxay kaloo qabataa in ganacsiyada iyo institutionada ay u sameyso business analysis inay u sameyso. Muhiimadda hadda meeshan aan u imaanay waxay tahay in ardaydan aan u sameyno wax loo yaqaano core life skill. Programka wuxuu socon doonaa ilaa iyo 3 month ayuu socon doonaa. Waxaana kala faa'iidi doonaa, insha Allah, oo aan rajeynaa in ay skill fara badan aan kala qaadano. Muhiimadda uu leeyahayna waxaa waaye skillkaas in ruuxa yacni uu qaato, uu ku shaqaysto oo meelo badan waxaa waaye fursado badan uu ka samaysto. Markii la tababaro kadib waxaan siin doonaa oo Almas ay u ballan qaadaysaa iyo hay-adda SOS iyo Next Economy in la geliyo wax loo yaqaano internship in la geliyo.
Qaar ka mid ah martidii lagu casuumay oo ay ku jireen shakhsiyaadka mashaariicdoodu guulaystay ayaa ardayda siiyey talooyin iyo waayo aragnimo.
Runtii aad iyo aadaan ugu farxay barnaamijka ay wadaan asxaabtayda iguna casumeen. Waa midaan aad iyo aad runtii ugu farxay. Markii aan arrintaas dul istaago, waa laga maarmaan in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo shaqaysta ama ganacsada ama uun si noloshooda u maareeyo, waayo firaaqa iyo shaqo la-aanta iyo mataqaana camal la-aanta waa mashaakilka ugu weyn ee bulshada. Bulsho haddaa aragtid haddii ay shaqo la-aan ka dhacdo, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Soomaaliya dalkeenna wixii ka dhacay waa la socotaan, laakiin haddana waxaan qabaa aniga niyad wanaag in wax badan ay hagaagi doonaan.
Almaas haddii aan usoo laabto, runtii waxaan dhihi lahay shaqada aad haysaan waa shaqo loogu talagalay intaasoo wasaaradood, laakiin waddanka maadaama dib u soo kabasho uu ku jiro, waxaan u baahannahay institutiono badan ama consultancy badan oo Almaas ay qayb ka tahay. Marka waxaan u baahannahay in firfircooni iyo activity dunida aan wax kula qaybsanayno inaan la imaano. Barnaamijkan Next Economy oo Iceland project ah dunida dhan meelo badan oo ka jira. Waa uga mahad celinahay Doctor Saadiq inuu Soomaaliya ee ayaga ay dardar gelinayaan. Hay-adda SOSna waxaan dhihi lahay Waxaan markhaati ka nahay barnaamijkan sidii la rabay in looga shaqaysiiyey.
Waxaan rabaa inaan idin dhaho fursad qiimo badana haystaan oo aysan haysanin dhallinyarada asaagiin ah ee magaaladan idinla joogta, xaafadihiina jooga. Waxay u badan tahay hadda halkaa markaad joogtaan oo cilmiga kala duwan iyo dardaaranada iyo talooyinka aa helaysaan, qaar badan oo idinla mid ah inaysan haysanin fursaddan. Soo sidaas maa? Dabcan fursaddaas aa haystaan waxay u baahan tahay inaa Ilaahina ugu shukrisaan, intii kasoo shaqaysayna aad uga mahad celisaan, adinkana aad dadaalkeedii la imaataan. Qodobka labaad ee aan kula dardaarmayo waxaa waaye, shaqo doonayaal ha noqonina ee shaqo abuurayaal noqda. Qodobka saddexaad waxaa waaye fikrado ganacsi. Fikradaha ganacsiga waddankeena yaa aada u badan yihiin. Marka waxaa raadisaan fikrado cusub oo aan horay u jirin, ama waxaa samaysaan kuwo horey u jiray inaa cusboonaysiisaan.
Mid ka mid ah ardayda tababarkan ka faa'iidaysanaysa ayaa ka mahad celisay garab istaagga loo muujiyey.
Waxaan u mahadcelinayaa kambaniga Almas iyo SOS. Fikrad ahaan aniga aadan ugu faraxsannahay, maadaama aan ahna arday ka qalin jebisay jaamacadaha, haddana aan haysanin fursado ay maanta usoo baxeen dadka ardayda ee motivation u sameynayaan, ee maanta dareenkooda iyo hamigooda uu kor u qaadsan yahay, oo aan maanta aniga ka mid ahay oo aan aada ugu faraxsanahay. Waxaan mahad aan soo koobi karin siinayaa dadka barnaamijkan soo sameeyey.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.